Ka maqlay wadaad wuxuu yidhi, maalin baan masaajid ka khudbaynayay, masaajid baan ka khudbaynayay. Khudbadii markaan aan bogaan salaaddii galay buuri. Ragcadii koowaad baan dhammaystay buuri. Ragcadii labaad baan u istaagay buuri, maalin jumuco ah. Suuratulfaatixaan bilaabay buuri. Markaan marayo yuri qowluhu tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, baan gadaasheeda waxaan maqlay buuri shanqar. Salaaddii markaan ka baxay baan si deg dega gadaal usoo fiiriyey, ka'anna nin baaba gadaal dambe ku dhacay oo jiifaa buuri, oy dadkiina iskugu imaadeen. Markaasaan idhi buuri, bal ii banneeya ninkii aan u tago. Haddaan u tagayba qofkii waaba meydba. Waxaa la ii sheegay buuri markaan halkaa marayaba inay naftu qabatay oo uu dhacay, nafta ka baxday. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi, walaalihii baan la xiriiray, waxaan ku idhi buuri, waxaan inagu dhaarini inaan wiilka aniga gacantayda aan ku dhaqo. Waa imaamkii, inaan aniga gacantayda ku dhaqo. Wiilkii baan dhaqay, waa la xabaalay. Bacda tacziya, tacziyadii markay dhammaatay kabacdi, yaan walaalihii waxaan weydiiyey buu yidhi, wiilka waxaa la dhahaa geeriyooday Maxamed, walaalkiisa weynna waxaa la dhahaa Khaalid. Walaalkii Khaalid baan waxaan weydiiyey, bal Maxamed ka warran, maxaa dhaqan u ahaan jiray? Ilaan wanaag buu ku dhintay asagoo weyse qabo, maalin jumco ah joogo, masaajidka ku jiro oo maaragtay tukanaya ee nafta ka baxday. Marka wuxuu yidhi, annaga agoomaan kusoo garray, hooyadaanada nool. Khaalid wuxuu ahaabu shan wiil oo annaga ka mid ahaa buuri. Shan wiil baan nahay, asagaa shan nagu ahaa buuri, afar kale iyo asaga. Wuxuu ahaa buuri wiilka ugu baarisan hooyadaano. Cajiib, wiilka hooyadaana ugu baarisan buu ahaa buuri. Hataa wax kale iska dhaafe, saabuunta ay ku qabaysanayso iyo shaambuuda ay madaxa ku dhaqanayso hadday weyso, amikaba isagoo la ordi buu keenaya. Wax walba iska dhaaf, wax walba oo baarinimo ah oy hooyadaana u baahnayd buu u samayn jiray buuri. Markaasay iyadana u ducayn jirtay mar walbaba, wax walbay u baahato, hataa shanlada madaxa lagu shanlaysto diyaar buu oga soo dhigi jiray.
Wiil waxaa jira dhallinyaro ah oo indhaha ka jiran. Indhaha marka wiilku wax weyn ma arko, waana nin aad u cibaado badan oo khayr jecel oo dhallinyaro ah. Marka xajku aaday, sheekha uu la xajinaya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay, markaan xajinay biyaha Zamzam baan u nimid. Biyaha Zamzamka markaan nimid, dadku intay cabaan bay wejiga marsadaan, madaxay marsadaan. Biyihii wuxuu intuu wejiga ku dhaqday oo cabay oo madaxa ku dhaqday oo kiyaalihiisi anoo u jeeda buu intuu isku laabay oo jabiyey buu taraashka ku tuuray, qashinka. Markaasaa inuu maxaa adeer isaga tuurtay ookiyaalaha? Markaasuu soo nebigu ma dhihin sal Allah alay wasalam, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo waa laga helaa? Anuu biyaha waxaan u niyeystay indhahaas Ilaahay inuu iigu caafiyo, wuuna iigu caafinaya. Wuxuu yidhi markii xajkii uu dhammaaday yaan wiilkii waxaan geeyey isbitaal, anoo rabo bal inaan fiiriyo wiilkan niyadiisa inuu Ilaahay u qaaday. Dhakhtar baan u geeyey buu. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray. Dhakhtarkii baa yidhi weligii wax kuma dhicin, say clean iyo nadiif u yihiin. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi wiilkani niyadii iyo kalsoonidii uu Alle ku qabay buu Alle ku irsaaqay. Mar haddaad aaminsan tahay noocaas, yaa Rabbi haddaad ahayd, walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan. Waa xaqiiqo weeye.
Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid ee masaajid seexadka ahaa. Hanu ku raacna bay adee Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaan oo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur'aanku sawiray. Markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la werwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyaga oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu wa arda.
Oo ay u soo dhaadhacday qaafilo ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebelow markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqi u timid, maraakiibta waaweyn dee kuwa yara ina aladiina aamanuu bah waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheeduu wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaayeen halkan duubanoo hugoogsanoo ooyaya. Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaabaan? Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaaluu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waanana soo celiya nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay de proposalkoodii qorteen, de deg deg taan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu doonaa, intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadigay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo khayru khalqillaahi Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheego la yidhi hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeedii. Markaasuu yidhi maa darra Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuthmaano wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiya howl dambe kuu taala malay. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, ilaahow Cuthmaan ka farxi, ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaadi. Ilin baa Cuthmaan bin Cafaan ka timid. Yaa rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduun wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo.
Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nebiga sala allahu aleyh waali wasalam, xadiiska Ibni Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jiroo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban, laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caata yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu anhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caata ah. Dabayshiibaa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadayga buu iska soo goostay, waxba ma uu odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan, ee caatada ah ee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaabluu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culustahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa sooma. Hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka warran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninkan wuu san weyn yahay. Haa, waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal hal erey xitaa yidhi waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali. Adigoo ma jira in lagu yidhaahdo moogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku u daweeyey markiiba fiiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey.
Wiil baa aad iga bukooday, aad buu u bukooday. Calooshaa markii hore laga bilaabay, suuxdin iyo wax kale iyo baa isku dhex galay. Dhakhtarku dhowr bilood yeelay. Waxaan xusuustaa dhowr bilood waxaa ku surnayd faleebo, afkiisa waxba ma gelinaynin.
Markii dambe dhakhaatiirta Qatar waa aad bay u sarreeyaan, dhakhaatiir badanna waa joogaan, laakiin waxay qaraar ku gaareen inaan halkan lagu daaweyn karin oo loo diro London, oo nin weyn oo dhakhtarka caloosha oo Peter la yidhaah oo dhakhtarka caloosha ah loo geeyo. Magaciisii ma iloobine. Marka waxaan rabaa inaan dadka laga yaabo ya'siga iyo qanuudka iyo quusashada ay ku dhacday inaan u sheego arrintan, in Ilaahay Qur'aanka wax weyn oo caafimaada Ilahay noo dhex dhigay oon khaafiliin ka nahay. Waxaa dhacday marka ninkii markii la yidhi waa yarkii waa la qaadayaa, kursi ma qaban karo. Waxay noqotay diyaaradda in sariir loo saaro. Sariir in loo saarana waa in lix kursi la isku hagaajiyo, oo dabadeedna weliba waxaa la yidhi waa in oxygenna lagu xiro inta diyaaradda uu sii fuushan yahay, oo marmarsuu u joogo neeftaa ku dhegaysa. Haddana waxaa la yidhi dhakhtarna waa inuu la socdaa, adiga oo aabbihiisna muraafiq waa inaad tihiin. Intaasoo dhanba dowladda Qatar baa qabta, iyagaana go'aan ka gaaray inay dibadda u soo saaraan oo halka keenaan. Waayahay baan nidhi. Markii aan bixi lahayn oo wax yar ka dhiman tahay dhowr cisho ayaa waxaa la yidhi bishaan aan ku jirno waa Abriil, waa bishii afaraad, fasax bay galaan gaaladu, isla taqaaniin baa u malaynaya. Haa, ninkii fasax buu galay. Marka ninkii aan u soconnay ee dhakhtarka weyn ahaa ee caloosha iyo waxaan ku saabsanaa, maadaama uusan joogin, maadaama uusan halkaa joogin, ninkii marka markii la yidhi dhakhtarkii 2 usbuuc kadib unbaa ninkan la qaadi doonaa, ayaa waxaan haddaba gurigaygan la tegayaa. Horta inta waxaa ka horreysay ninka suu jooga waa suuxaya, yarkayga yar suuxdin baa qabanaysa, isagoo dhan baa qallalaya. Marka waxay ku duri jireen daawadan oo suuxdinta ah. Kadibna nin waxay u geeyeen qolada maskaxda baadha. Nin baa marka Bakistaani ah ayaa qaybtaa haysta. Kombyuutarkii baa la saaray, qalabkii waaweynaa baa la saaray. Ninkan marka waa Bakistaani, waa nin Muslim oo fiican. Wuxuu ogaaday inuunan waxaasoo dhanba qabin, oo daawadan la siinayey ee suuxdinta inay qalad ba ahayd buu fahmay. Gees buu ila baxay, waan garanayaa, meel gaaruu ila tegey. Wuxuu yidhi arrin baan kuu sheegaya, arrintaan kuu sheegayana aniga shaqadayda khatar bay ku tahay. Waxaan kuu sheegayaa ninkan wiilkaagan dhakhtar shaqa kuma le, guriga geyso, Qur-aan ku akhriso. Hadalkaa haddii laiga maqlana dee aniga shaqada waa laga erayaa buuri, ilaan anigu waxaan meesha ka shaqeeyaa waa alaabtan kale. Marka waayahay, anigu sidii baan rabay. Waxaan idhi ninkan gurigaan la tegaya. Waxaa la yidhi ma dhici karto, mamnuuc. Ninkan haddii guriga laga kaxeeyo, haddii dhakhtarka laga kaxeeyo, noloshiisa halis bay ku jirtaa. Anaa dhalay baan idhi, anigaana diyaar ah. Waxaa la yidhi noo saxiix halkaas, haddii ay wax soo gaaraan inaad adiga mas-uuliyad ka tahay. Mas-uul baan ka ahay baan. Saxiix way ma ugu dhuftay. Waa lii ogolaaday. Ambalaas baan saarnay, gurigaan geynay. Sheekadaydu ku dheereen maaye, guriga markaan geeyey ambalaas baa lagu keenay, ma socon karo. La soo xambaaray, meeshaa la soo dhigay. Waxaan ratibay 7 habeen oo isku xigta, 7 goor in Qur-aanka lagu khatimo. Waa 7 khatimo oo Qur'aanka ah oo la qaybsanayo, oo ardadeenna intaan ugu yeernay, aduu laba jus akhri, adi laba jus akhri, ilaa 15 iyo ka badan. Khatmadu markay ku dhammaatana afar goor oo Yaasiin ah oo sawd keliya lagu wada akhrinayana dushaan ka saarnay. 3 habeen markii aan saa ku wadnay, habeenkii afaraad ninkii 2 bilood 3 bilood aan afkiisa biyo xataa gelinin, casharadii buu nala soo fariistay, waa nala cunay. Wallahi aladii laa ilaha illa hu. Waa ku wadnay 7 habeen. Markaan saa ku wadno oo toddobaadkii ay dhammaadeen, ninkii waa caafimaaday. Cashadiisii buu ka dhergey, cuntadiisii buu ka dhergey, isagoo dhan baa isbedelay. Xaas buuba lahaan soomahin berigaa, xaas buuba lahaaba, xaas buuba lahaayoo islaantaydii aweyba buu yidhiba, sheekadiiba waa ka baxayba, ninkii jiradiiba waa ka tegeyba, waaba lugaynayaaba. Marka waxaa yaab lahayd, dhakhtarkii baan tagnay, ileen ballan baa noo taal. Ballanta meesha taal waxay tahay ninkan in ambalaas loo keeno oo lagu qaado, sariir diyaaradda looga sameeyo. Hawshii markii hore ninkii oo lugihiisa ku socdaa u tegey, way yaabeen. Mid baan garanaya, wuu istaagay, wuu fariistay, wuu yaabay. Ma ninkii halkan ambalaasta lagu qaadayba? Haa, oo lugihiisa ku socda, lugihiisa ku socda. Waa waxaana oo maxaa ku samaysay? Qur'aan baan ku akhrinay, Qur'aan baan ku akhrinay, wax kale maanaan samayn. Saas ahay.
Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi haye, waa tegaysin marka, laakiin dee hadda markii hore waxaan ku talagalnay kharaj fara badan iyo in sariir la saaro iyo waxaasi ma jiraane, hadda laba kursi un baan idiin qabanaynaa, weliba economy ah. Waayahay baan nidhi, annagaa iska businessan doonne, economigeedana na siiya. Waa soo baxnay, halkanaa nimid. Waxaa ugu darnayd marka dhakhtarkii Peterka ahaa, Peter ee malafkiisa horey loogu sii geeyey, faylkiisa horey usii hayey baan u tagnay. Xafiiskii maktabkii Qatarka ahaana wuxuu nagu daray nin mutarjim oo Suudaani ah. Ninkii markaan u gallay uu arkay wiilkanoo socda, wuxuu yidhi, "Aawey ninkii jiranaa?" Waxaa la yidhi, "Waa ninkan." Muxuu yidhi, "Ma dhici karto, aniga faylkan hor yaalla nin lugihiisa ku socda ma ku qorno meeshaan. Nin ambulance lagaga soo qaaday airportka oo dhakhtarka yaalla oo halka anigu aan ugu taga ayaa ii yaalla." Waxaa la yidhi, "Maya, waa ninkan." Dhowr goor marka ku celceliyey, "Adigu ma Cali Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa tahay?" "Haa." "Ma ninka 21-ka jirka baa tahay?" "Haa." "Ma hubtaa?" "Haa." Buuggii buu fiiriyaa, faylkii meesha hor yaallay, isagii buu mar fiiriyaa. "Anigu waxaan ma fahmi kara," buu yidhi. "Maxaa lagu sameeyey?" Waxaana u sheekay nintarkii, waxaana Qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey nabigeenni Muxamedan sala Allahu aleyh wasalam baan 7 goor ku akhrinay. Sidii buu u sheegay, sida u sheeg baan nidhi. Marka saad la socotaan, garbahaysaa yidhahan, garbuhusaa yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigu ma fahmi karo, kolley anigu shaqadaydaan qabsanayaayo, lacag bay Qadar isiisay, marka waa inaan ninkan baaritaan geliya." Baaritaankiisii ayuu iska bilaabay. Baaritaanka waxay qaadanaysaa 2 bilood. Labadii bilood anigana maxaan iska qabsanay? Shaqaan iska qabsanay. Masaajidkan Edmonton baan ag deganayn. Ninkaan ayaan la kulanay Jamaal iyo masaajidkan aanu nimid, waxaabaanu iska wadanayba khayrkii iyo kutubtii iyo khayraadka baa ku jirnay. Intaana baaritaan iyo wuxun baa u socday. Markii dambena wax alla waxa aanu ka faa'iidaysanay oo daawo ah oo daawadii Ilaahayna sii aan ahayn male. Haddaba hadalkan maxaan uga jeedaa? War dad badan oo jiran baad leedihiin, kuwo badan oo way jiran yihiin la yidhi oo dhakhtar waxma kama tarayo daawadiisa yaad leedihiin, soo maaha? Adeerow, yaqiin la imaada oo bilyaqiini Qur'aanka isku akhriya, oo Ilaahay baa yidhi Qur'aanka shifaaun weeye. Arrintaasoo dhab ah qalbigaagana ha ka soo baxdo, Ilaahayna isu dhiib. Kolkaa aad akhriyaysaanna dee meel fiicanoo maaragtay wanaagsanna ha lagu akhriyo. Mobilada iyo jawaalkii waxaana meel gaara laga tago, yaan gurigaa la soo gelin, yaana malaa'igtu ka cararin.